Urdufka ah ee u eg dameer rinjigiisa haysta, waaba yahay, waa dameer rinjigiisa haysta oo biqlaha biq biq waayo ee Garaad Jaamac Garaad Cali wax ka sheegahaya. Fariin iga gaarsiiyey, fariin iga gaarsiiyey. Aga annaku haddaan nahay Hiraabaan isla nahay anuka iyo Hiraab waxaad wada tihiin Habargidir. Maalinta aadan rinjiga haysan dameer baa tahay. Dameerka hadduu dhaqdhaq iyo rinji helo, biqlaha labada dhagood laabto, labada dhagood saa u laabto, uu biqlaha mab mab. Odagaa fariin baa u dirhaya Xasan Bellow ee yidhi marka baa noo yimid si uu noo difaaco iyo dadka Xamar jooge qiila Jabaantaa arigaa Turkiyaana difaacaya noo aan caddayn laha laga reeban yihin. Marabkaani wuxuu u socday iyo ujeedkiisana waa fahansiinaya. Cawaan yahay, cawaantu dhashay ee wuxuu wax la rabo loo sheegi karo, wixii la rabo. Muuse Bixi baan ku aqaana in yidhaahdo ciidanka dib baan usoo saarnay oo gooja caddaanaa ka saarnay. Markaasay Muuse ciidanka fasax Muusa la koobiyeynaya. Waa beentii Muuse oo aan biyo ismarin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa arrin mucjisadeeda wadata, mucjiso. Qodobka ugu horreeya waa mucjisa la yihahdaa magaciisa. Waa markii ugu horreysay oo aanu aragno dowlad rabta shacabkeeda inay been cad, hadda been maaha, been reer magaal maaha, been cad tii Muuse Biixi mid ka daran inay dadka ku maaweyso. Shalay waxaa soo xirtay markab dagaal oo dekadda Muqdisho kusoo xirtay oo laga leeyahay dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya waxay meel kasta iyo warbaahinteeda iyo wax kasta gashatay heshiiskii ay bila ka hor kusoo saxiixday Istanbul in markabkaani dhaqan gelinayo oo fayskiisa labaad lagu dhex saxiixayo oo markabkaani tali soo guuray uu yahay oo xalalka shaqo galay. Heshiiskaa dartiisna uu u yimid. Ardaalka u fiirsado. Ilaa shalay waxaa baraha bulshada haystay dowladdii Turkiga oo difaaca dalka Soomaaliya maraakiib dagaal u soo kaxaysay, walaale ee Turki qurux badane. Dowladda Turkiga iyo markabkaas aad arkayseen, ujeedka safarkiisu waa mid kale ku qoran oo dowladda Turkiga soo saarnay. Muxuu ahaa wasaaradooda gaashaandhigga markabkan laga xukumana iyo dowladduba markuu soo baxayay ama Turki ka soo goosanayay, ujeedka kusoo goostay bayaan bay kusoo qodhay, TV-yadeeda ka hadlay, janaladeeda soo dhigtay, websiteka dowladda ee governmentiga warbixintaana ku qoran. Markabkaani waxa uu ka shaqaynayaa ilaa bisha sideedaad 29-keeda safar buu ku jiraya. Wuxuu xusayaa markabkaani oo u dabaaldegayaa sanad guurada ka soo wareegatay xorriyadda iyo maalinta carruurta ee 134aad buu xusaya. Safarkiisa oo Istanbul kaga goosto kan ugu dambeeya oo 19-ka Ogos ah wuxuu ku gabagabaynayaa dalka Jabaan. Jabaan waa magaaladee? Tokyo caasimadda ayuu kusoo xirmaya. Magaalooyinka uu marayo waxaa ka mid ah Soomaaliya wuxuu ka marayaa Muqdisho, Jidda Sacuudiga wuxuu ka marayaa Jidda, meesha la yihahdo Bangladesh wuxuu ka marayaa Chittagong magaalo la yidhaahdo, Malaysia Lumpur buu marayaa, Thailand Bangkok buu marayaa, haddii alla kuu idmahayo South Busan magaalo la yihahdo marayaa, Japan Tokyo, Jabuuti magaalada Jabuuti buu tegayaa, Philippine Manila magaalada la yihahdo marayaa. Haddii alla kuu roya intaas oo magaalo ayuu marayaa markabkaani. Dowladdana Soomaaliya maxay tiri? Annagu noo yimid oo khaas noo yimid. Safaaraddii intaasoo dhan waxaa ka daran, intaasoo dhan waxaa shib yidhi saaka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waa midda Soomaaliya ee Turki Embassy Soomaaliya ku qoran tahay. Waa kaas warbixinteeda ay soo dhigtay oo ay leedahay ee kaga warbixinayso markabkan iyo dabaaldega uu ku jiro iyo inta uu marayo. Madaxweynaha Soomaaliya inay oga mahad celinayso inuu kaga qayb galay munaasabadda munaasabadooda ay Muqdisho ku dhigteen oo markabka dushiisa ay ku dhigteen maalinta carruurta iyo dabaaldega carruurta iyo waxaa la yihahdaa iyo xorriyadda haddii ala kuwa dalka Turkiga baa la yihahdaa, inuu kaga qayb galay oo la dabaaldegay. Waa taasa ka sheegaysa. Maxaa soo haray? Jabuuti uu maalmo ka hor soo maray oo sidaa oo kale dabaaldega soo maray. Jabuuti xalfadaana ku dhigtay, waa halkaas ka aragtaa. Ha dhigto. Jabuuti yaa kaga qayb galay Ismaaciil Cumar Geelle, Ma dhex gelin oo kama dhex khudbayne. Maalinta carruurta maadaama ay tahay iyo xorriyadda dalka Turkiga, carruurtii Jabuuti baa soo saaray maalinta. Carruurtii Jabuuti ayaa la soo saaray oo markabka meesha shalay la tusayay, Xasan la tusayey, iyo kombiyuutarada xalay shalay la tusayey ninka la yihahdo Xasan, ciyaalka yararkaa Jabuuti baa la tusayey. Waa kuwa sawirkii Jabuuti markuu taagnaa uu kusoo dabaaldegay iyo sawirka uu shalay ku dabaaldegayay Xasan. Dowladda Soomaaliya maxay shacabka ku sheekeynaysaa? Annagu noo yimid, baduu difaacayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaasaan dowlad ku sheegayna anagu. Waxaas weeye waxaa dowladnimada loo sheeganay. Waxaan caddayn lahay waa iga reebay. Bal haddaad moodaysa Photoshop, gal websiteka governmentiga Turkisha gal, waxaad kaga gasho, waxaad Facebook ku qodhaa Turkey Embassy of Somalia ku qor, ayadaa kaga warbixinaysa, waana taa warbixinteeda. War waxaan la yaabi jiray Muuse Biixi iyo beentiisii uu markii ciidankii 25-kii August markii dig ciidankiisa laga siiyey oo taangida laga qabsaday oo hubkiisa la furtay, ee inta soo istaagay idaacadda lahayn waxba ma dhicino, ciidanka dib u gurasho xeelad dagaal baan samayn oo annaga ciidan ka soo saarnay Gooja Cadde. Markaasay shacabkiina waxay leeyihiin Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Tabtiiba hadda tii oo kale xamal ka dhalatay dowladdii Muuse oo kale ee beenta ku noolayd, qarankii berida weynaa ee beenta ku noolaa, kii oo kale kii baa la koobiyeynaya. Waa copy, copy and paste. Muusa la koobiyeynaya. Markaasaa la leeyahay Turki baa dowladda Soomaaliya waardiyenaya. War adduunka ma jirto dowlad dowlad u dagaalanta. Run baa idiin sheegaya, dhegeysta. War Soomaalidu macawaan baa horta, macawaan baa tihi. Weligii ma maqasheen dowlad heblaayo iyo dowlad heblaaya isdagaalayo waxay isku dagaaleen dowlad heblaaya dhulka ay dowlad heblaayo ka qabsatay? Ma maqasheen? Ma jirto. Hadduu dalku si kastoo saaxiib kula yahay, wuu ku taakulayn karaa, taakula wuu ku siin karaa, hub wuu ku siin karaa, dhaqaala wuu ku siin karaa, laakiin ma uu samayn karo haddii Alla kuu roon yahay inuu kuu dagaalamo, dhiiggiisa ku shubo. Ma samayn karo, ma samayn karo. Dowlada dowlad uma dagaalanto. Taa niyadiina geliye. Waxa adigu qabsatid baa adduun kuu qabsoomaya. Cawaan yahay cawaanku dhash ee aan geerida nabiga ogeyn ee dadka wax kasta loogu sheekaynayo. Adeer, waxa idinku qabsataan baa wax ku noqonaysa. Ciidan dhista, dowlad dhista, intaa dhaqaala idinku baxee, lacagta aad islaamaha iyo ummadda aad xaganaysaan ee masaakiinta laga qaadayo, ciidan ku dhisa, dowladnimo samaysta. Cududaadaad ku ciilbixi kadhaa, kanaad ku ciilbixi kadhaa. No, cududna leeyahay kuma ciilbixi kadhaa. Turkiga hadduu cid xoraynayo ama muslimo ugu maciinayo ama ehelnimo ugu maciinayo ama haddii Alla ku roon yahay saaxiibnimo ugu maciinayo, Falastiin iyo asagu waa deris. Hal dowlad baa udhaxaysa, hal dowlad baa udhaxaysa. Maalin kastana wuu u daawadaa waxa gantaal ku dhacay. Muslimna miya ayagu? Maadaa muslima adiga anfusada waa muslima. Kii cadaan u hilin waayo, Eeshiyaanka la ahaaye, la qaaradda ahaaye, la dhiigga ahaa u hilin waaye, maaduu ku hilinaya? Cawaanya cawaanku dhasho. Waryaa, Turki iyo heblaayo kale cidna ima difaaci kadhee. Haddaad rabtaan inaad dhulkiina difaacataan oo Etoobiya ka difaacataan oo Sheeka ka difaacataan, orda isku tashado, ciidan samaysta. Sheeko iyo shaahi midna laguma maqal dowlad dowlad difaacaysa. Ma Turkiga ku difaaci kara? Suuriya aad aragtay ee baabaaday yaa burburiyey? Turkiyaa burburiyey. Turkigu waa dowlad cilmaaniya halkaa fadhida wey. Dowlad kastoo Soomaaliyana dowladaha loo maro, dowlad kastoo adduunka Islaamana dowladaha loo maro kamid haddaa ogtiin haddii kalaba. Meesha la yidhahdo Suuriya oo qaxootigeedu Xamar iyo Boosaaso maanta fadhiyaan, yaa ku dagaalamayay? Waxaa ku dagaalamayay oo labada dhinac Bayraktar iyo Tibel ku kala baraaweysanayay Rush iyo meesha la yihahdo muxuu Rush iyo Turki baa labada dhinac la kala watay. War dowlad adduunka muslim iyo gaal iyo waa laga baxay adduunka waxaas. Muslimnimo haddii cid wax lagu tarayo, Falastiin baa yaa rasuulullahi ashhadu an laa ilaha ku haysa habeenay maalin saanaasana loo daawanaya. Muslim cidna iskuma taakulaysee, orda cudud iyo ciidan samaysta. Kuwaan dowladda Soomaaliya ee Xasan munaafiqna waxaan leeyahay, war beenta iyo naxliga iyo khiyaaliga aad ku nooshahay waxaa kuu dhaanta maanta madaxweyne Soomaaliya baa tahay, adoo dadkaaga xuquuqtaa kuu dhaanta, adoo ciidan samaystaa kuu dhaanta, adoo ciidan samaystaa kuu dhaanta, adoo hub samaystaa kuu dhaanta. Marka adeerayaal, dowladda Turkiya oo markab noo soo kacsatay bataatana ma jirto. Taa niyadiina ha gelinin, khiyaaligaan iska saara. Markabkaasi waa markab ku jira muxuu ahaa damaashaad ku jira, Una dabaaldegaya maalintii xorriyaddooda oo ay ka soo wareegtay 134 sano. Dekadaha uu ku xiranaya dekad ka mid ah oo ay ku dabaaldegayeen bayna ka mid tahay tan Muqdisho. Bal hal su'aal haddaan idin weydiiyo, annaga hadduu noo yimid oo bad noo difaacayo meesha la yidhaahdo Malaysia iyo Jabuuti iyo haddii Alla kuu royo Jiddo Sacuudiya iyo Bangkok iyo Tokyo iyo Milano iyo, muxuu ka qabanaya ayagana? Mabad buu u difaacaya? Weligiin miyaad aragteen turjubaan markii wax la yeerinayo asagoo warqad wata wax ka akrinaya? Turjubaan warqad akrinaya weligiin ma aragteen? Marka uu leeyahay dowladda Turkigu waxay cibaarta kale xalfadaani qayb ka tahay heshiiskii aan xagga ku saxeexnay, markuu wiilka turjubaankaa leeyahay warqad buu akrinaya. Warqadda maxay? Warqadda ninka khudbaynaya baa akrinaye kale maxay tahay warqadda aweed? Turjubaan warqad wata xagee lagu ah? Turjubaan warqad wata xagee lagu ah? Xasan, Xasan, beentan khiyaaliga shacab kuma noolaan karo, dowladna kuma dhisanto. Tuug baana tahay, munaafiq oo aan Ilaahay Islaam midna aqoon. Dadka been ha u sheegi, dadka been ha u sheegi. Haddii maan dalkayga ugu soo duulana, Turki iyo Sacuudi iyo hebelow Muslim iyo hebelow haddii Alla ku royahay ee bahalkii iyo midna wax ku tari mayo midna. Sida maakaysa muslimka loo gumaadayo ayaa lagu gumaadayaa, dushaa ishaa lagaga daawanaya. Bal waxaan ku badbaadi karnaa annagoo cududii ciidan samaysanaye. Dadkan reer Xamarka ee qiiraysan ee Turkiya noo yimid, no Turkiya noo yimid, no Turki ma hooyadaa dhashay? Turki ma hooyadaa dhashay? Afrikada hooya madow baa tahay, xabadiisa agaa kaa qaadisan. Turki hadduu meeshaan yimid oo xoogaa galay maalmo ku keenay oo mashaariicdii eeraboorradii iyo dekadii aad ku wareejisay, no macnaheedu ma aha inaad Turki isku mid tihiin, inuu muslimku leeyahay. Muslimku waa wada gubanaya, Turkina waa joogaa dunida. Asaga iyo meesha la yidhaahdo Falastiin hal dowlad baa udhaxaysa. Adigu qaarad ka qaaran Afrika ku nooshahay, asagu iyagoo Eshiya wada yihiin. Taasaa muslimnimada uga dhow. Intaasaan idin leeyahay, Allah idinku qaboji. Fariinta yeesla gaarsiiya munaafiqaas, munaafiq kale jiray lugaha saasa leh ee Xasana. Waxaan maanta arkayay reerkii Abgaal ahaa odayaashoodii oo afka furtay oo waxay ka caraacarayaan ninkii loola jiray Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi ergaa noo timid oo walaalaha iyo Abgaal nooga timid buu yidhi, Habargidir nooga timid oo ay dhaheen warnaanka Abgaal ee raba inay dadka barakiciyaan ee dowladnimada soo koobay ee unuka Xamar ku haya waxna kala dhah.